Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariyo wacalan idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: Ruushka oo sheegay inay niibta u dhiibeen askarta dalka Ukraine, socdaalkii ugu hawsha yaraa oo la sheegay inaad ku tegayso gobolka Sana, talow maxaa soo kordhay? TPLF oo mareegaha ka furtay 4000 oo maxbuus kadib markii ay kowlu weyday. Vladimir Putin oo waa berigii saaka dhababta ka xidhay Finland iyo Turkiga ah oo laga soo tugsiin waayey inuu dhacanta ka rogo. Abiy Axmed iyo reerihii Amaarada ah oo la ysaga carro qaaday, idifkana isgeliyey. Qatar oo lagu sanduleeyey inay labka wax iska daya yimaadaan dalkeeda. Rag Somaliland qaraxyo la maaganaa oo Xamar lagu labadibleeyey. Xisbi 12 sano la weliyo Somaliland oo u dabaaldegaya markii la yagleelay. Ismaaciil Cumar Geele oo dalbaday in loo soo dhiibo wiil uu ku elxaysto ciidda Carafo. Farmaajo oo ammaan afka baarkeeda ah kula ciiray Muqdisho isaga oo beri xilka wareejin doona, iyo odayaasha Garxajis oo Burco ka sheegay in Habar Jeclo lagu odolgooyey carmal iyo guumo abara wala. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Ugu horrayn daawade, waxaa xalayto markii habeenka saddex dalool oo laba dalool tagtay isa soo tubay meel gawaan ah ama gawisa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada, abbaanduulaha iyo dhammaan hoggaanada ciidamada dalka Ruushka. Waxay direen digniin iyo dardaarwerin iyo kama dambays taliyaha ciidamada oo ay u dawiyeen ciidamada halkaa kaga jira jiif cabeeg ee ka soo jeeda Ukraine. Waxay sheegeen inay hadda socoto ama ay furantay isdhiibista ciidamadii Ukraine oo aan kala go' lahayn. Waxay sheegeen inay magaalada Kharkiv ay ku hayaan duqayntii ugu xumayd ilaa iyo inta ah dagaalku bilaabmay. Wuxuu sheegay taliyaha ciidamadu inay badiba ka yaaceen ama ay iskaga dhiibeen hubkii cuslaa iyo weliba gaadiidka dagaalka sida kaarayaasha gurguurta, madaafiicda goobta, amikaarada qoryaha iyo baabuurta dayacanta. Wuxuu sheegay inay iska soo dhiibeen in ka badan 600 iyo googo tiyo askarta isdhiibtay 80 ka midii ay ahaayeen dhaawac oo la bogadhayayo. Wuxuu sheegay in askar badani lasoo xidhiidhay oo ay sheegeen inay isdhiibi doonaan haddii laga fududeeyo duqaynta aan nasashada lahayn ee lagu hayo magaalooyinka Kharkiv, Kharistom iyo Laafaf Erbin. Wuxuu sheegay isku ururinta tirada guud inay isdhiibeen ilaa 6000 oo askari oo ilaa 1000 in ku dhowdhowi ay waliilayaan oo rafanayaan. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamadu in wakhtigu gebagaba yahay ama gabaabsi. Waxay sheegeen inaanay waxba ku kordhinaynin xilligii loo qabtay inay ciidamadu isku soo dhiibaan, wixii goortaa ka dambeeyana ay yihiin maxaabiis dagaal loolana dhaqmi doono sidii ama qaabkii loola dhaqmi jiray maxaabiista. Sidoo kale wuxuu amar ku siiyey ciidamadiisa Ruushku in 60 kilomitir wixii u soo gaadha ee aanay la socon dhaqdhaqaaqooda ama ay garan waayaan inay madaxa ka toogtaan. Wuxuu kaloo bitiyey in lagu wargeliyey magaalada caasimadda ee Kiyef inay ciidamadiisu u diyaargaroobaan qabsashadeeda iyo sidii ay uga buuxsan lahaayeen labada gacmood. Waxaa la arkayay ilaa xalayto gelinkii dambe ciidamo xooggan oo ku qulqulaya magaalada caasimadda ee Kiyef iyo daafaheeda, iyadoo markii horeba ay yuurureen ama ay gabalaaxeen guutooyin iyo guutooyin ka tirsan ciidan weynaha Ruushka. Waxaa halkaasi saqbarhkii xalay dhinaca kale laga soo sheegayey in werwer, walaac iyo walbahaar soo guud fuulay dadweynaha ku dhaqan ama ku sugan magaalada caasimadda Ukraine ee Kiyef. Dhinaca dalka Itoobiya, fallaagada iyo gabraaratada TPLF ayaa maanta mareegaha iyo qoolasha ka furtay tiradii ugu badnayd ee maxaabiis ah ee ay ku qabqabatay dagaaladii gugii hore ka durfaandhabayay waqooyiga dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inaanay sii hayn karin intaa wax ka dambeeya maadaama oo ay culays ku hayaan. Waxay sheegeen TPLF in lagu yaqaanay qoomiyadda Tigree inaanay waxba yeelin maxaabiista ay qabato oo ay dhaqanka kaga duwan yihiin qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay ku kaliiftay inay fasaxaan maxaabiistani markii ay u waayeen waxay sariigtaan ama curaagtaan oo luunku engegay ama jidiinku qallaray. Waxay intaa ku dareen inaanay u haynin biyo iyo baad midna, maadaama oo iyaga iyo qoomiyadda Tigree laga go'doomiyey afarta beenajo. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Diyaarad rakaaba oo isaga dab qaadaysa ceelka Hargeysa iyo Ceerigaabo ayaa markii ugu horreysay jeer iyo gugi 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii ayaa markii ugu horreysay soo caga dhigatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Diyaaraddan oo la sheegay inay maalintii dhowr goor ay ka duuli doonto ceelka Hargeysa, islamarkaana caga dhigan doonto xagida diyaaradaha Ceerigaabo.
Waxa ay wax weyn ka tari doontaa isu safarka labada ceel oo aad u kala durugsanaa, islamarkaana ay jidxumo aad u darani ka jirtay. Waxaa la sheegay inay dhib ku haysay dadka waayeelka ah, dumarka, carruurta iyo dadka xanuunada la ologoleh ama xanuunada deriska la ah ama uu dugaashaday. Waxa kale oo ay wax ka tari doontaa qaadista iyo rogaysta alaabooyinka fudud ee u kala goosha Somaliland iyo gobolka Sanaag, iyadoo iminka uun la furay dekedii magaalada Maydh, lagana qajeelayo ama laga quudaraynayo in dekedda cusub ee Maydh ay keento korukac dhaqaale oo wax weyn ku soo kordhiya Somaliland iyo gobolka Sanaag. Ugu dambayntii, waxaa diyaaraddan iba furay hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland, gaar ahaana maareeyaha hay-addaasi ee wakiilka ka ah dhammaan xagiyaha diyaaraduhu takala dhabtaan oo dhan ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo la taag iyo tukur keenay inuu ka niib keeno sidii looga shaqaysiin lahaa garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo. Haddaba aan dib u xasuusanno gobolka Sanaag iyo diyaaradihii imaan jiray berisamaadkii. Ugu horrayn, gugii 1950-kii waxaa la sheegay in diyaaraddii Cadan Airways ay si joogta u iman jirtay gudaha Ceerigaabo. Wargeysyadii la kala odhan jiray Liwa, Alqarni iyo Shacab ayaa si maalinla ah loogu akhrisan jiray magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale la sheegay in magaca maqaayadda caanka ah kuna taalla gudaha Ceerigaabo ee Qarni uu ka yimi wargeyska Alqarni oo ahayd goobtii uu ku soo degi jiray. Waxaa Cadan si joogta ah uga imaan jiray alaabaha ugu dambeeya ee laga keenay dhinaca dalka Faranji ee Britain. Sidoo kale waxaa furnayd marsada haabada magaalo xeebeedda Maydh oo iyadana doomuhu ku soo xidhan jireen. Sidoo kale waxaa ka sii daran arrintaasi baa la yidhi in magaalada Laasqoray ay lixdamaadkii ilaa siddeetamaadkii ahayd tii ugu camirnayd ee xeebaha bari ee dalka. Danjire Peter Bridges oo bartamaha siddeetameeyadii booqday gudaha Ceerigaabo iyo deegaanka Laasqoray wuxuu sheegay inay Ceerigaabo ku noolaayeen dad kor u dhaafayay 40,000 oo qof, halka ay Laasqorayna kaga soo toosi jireen 10,000 oo madax madow. Dhinaca kale, magaalada maanta camiran ee Boosaaso ayuu sheegay inay ku noolaayeen 2,000 oo qof oo keliya. Haddaba daawade, isu eeg maanta farqiga u dhexeeya saddexda magaalo. Dhinaca ceelka Xamar, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay iska soo madoobeeyey dhala ay leedahay dowladdu isagoo ku sugan Muqdisho ayaa kula duldhacay ammaan afka baarkeeda ceelka Xamar. Wuxuu sheegay Farmaajo inuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo iftiimiyey inuu ku barbaaray, isagoo muujiyey inuu ku dhalay. Kalamuu hadhina wuxuu sheegay inuu ku dhiman doono. Muudayne wuxuu yidhi waan jecelahay. Kama leexleexana wuxuu tibaaxay in Muqdisho la wada leeyahay. Iskama barbarina wuxuu bidhiiqiyey inay tahay caasimad ummadda Soomaaliyeed. Kama gabbana wuxuu sheegay inay tahay magaalo madax Soomaaliyeed. Iskama gundhine wuxuu sheegay inaanay jirin beel ama reer sheegan kara. Kama gabangaabsana wuxuu sheegay inuu la sii dardaarmi doono. Mahakana wuxuu sheegay inuu joogi doono. Muu leexane wuxuu sheegay inaanu cidna ka baqayn. Kama damene wuxuu sheegay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba jecel yahay. Iskamuu waalina wuxuu ku faanay inuu waxqabad taag la sameeyey. Kama gurane wuxuu caddeeyey inuu shisheeye ka hiray. Kamuu gows qabsane wuxuu sheegay inuu badda iyo berrigaba soo dhiciyey. Muu qarsane wuxuu u duur xulay cidda xilka kala wareegtay inaanay dalka ku fillayn. Kama hakane wuxuu u dacal saaray inuu wixii uu ku wareejiyey Xasan Sheikh lagula xisaabtami doono hadhow. Kama galgalane wuxuu shaaca ka qaaday in dhexdaloolaha loo celiyey Imaaraadka uu ka murugaysan yahay. Waxa uu hilaadiyey in loo baahan yahay cid dadka dhowrta oo dalka dhowrta oo hantida lagaga tegey dhowrta oo badihiisa dhowrta oo berrigiisa dhowrta oo bannaankiisa ilaalisa oo buurihiisa dhowrta oo danihiisa iyo docohiisa dhowrta oo dooxyadiisa dhowrta oo sanaagyadiisa dhowrta oo dhudhbadiisa, laagihiisa iyo mamacyadiisaba habeen u taagnaata oo maalin u taagnaata. Intaa kadib ma soo qaadin madaxweyne Farmaajo eedaha iyo waxyeelooyinka loo tirinayo ama lala daba hoombinayo iyo halka ay ku dambeeyeen midna, iyada oo la arkayay isaga oo xamaamtiisa ka guranaya cabuudha madaxtooyada oo uu maalinta berri ah xilka iska wareejin doono. Ugu dambayntii daawade, waxaa xalayta lagu qabtay magaalada Gabiley nin Ciise ah oo ka soo qaxay Jabuuti una soo qaxay Somaliland kuna noolaa gobolka Gabiley, islamarkaana eebtu yihiin beesha Isaaq. Ninkan oo dhallinyaro ah, magaciisana la yidhi Caraale Aare, wuxuu ku gadaatacay in haddiiba la labadibleeyey aan gacanta loo gelin Ismaaciil Cumar Geele oo uu dhaliilo xooggan u jeedin jiray. Waxaa hore loogu dhiibay Ismaaciil Cumar Geele nin hore oo ay dhaleen beesha Jibriil Abubakar oo loo daba ka dhiibay, hase ahaatee ninkaas ayaa ilaa iminka soo socda ama aan lahayn meel uu ku aayooday ama uu raq iyo ruux ku dambeeyey. Waxaa la sheegayaa iminkana inuu ninkaasi gadaanka u saaran yahay sidii loogu gacan gelin lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo Somaliland janno iyo cadaabba ka samaystay. Warar baa sheegaya in ninkaas shalay Khamiistiiba la kala iibsaday oo uu ku jiro hadda gacanta Ismaaciil Cumar Geele.
Xalay bay ahayd markii ninkaasi ka soo muuqday baraha bulshada isagoo codsi u soo dawiyey beesha Idoor ama abtiyaashii oo uu ka duraantay inay ku hagoogtaan ama badbaadiyaan. Si kastaba ha ahaatee, war dambe lagama hayo, waayo dheh waxay caadaysteen kuwii dhalay ama uu maganta u ahaa inay iibsadaan ama ay faasaxaan hadba wiilka ay dhalaan. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baafinaya xubno dhowra oo uu ka mid yahay ninkii hore loogu diiday in dhegta loo soo qabto, oo uu ka mid yahay ninkan iminka la dhiibay, oo uu ka mid yahay ganacsada ina Geelle Arab oo Jabuuti ku leh xoolo iyo ganacsi fara badan. In la wadi jiray baa iminka ceelka Hargeysa ayaa la sheegayaa in Ina Geelle Arab dhuumasho ku joogo ama habeenba guri uu seexdo. Sidoo kale ragga uu madaxweynaha Jabuuti daba jabacsanaya waxaa ka mid ah ganacsade Cumar Caydiid oo ah mulkiilaha tiyaatarka Hargeysa oo kaasoo ka soo qaxay waddanka Jabuuti, welina raadkiisa lagu taagan yahay. Dhammaanba dadkani waxay ka mid yihiin dadyooga muwaadiniinta ah ama xeeru dhalanka ah ee Somaliland. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay dowladda Muuse Biixi ay aad u fududaysay ama ay ka dhigtay wax saacaddii la doono ama xilligii loo baahdaba la heli karo. Ilaa iyo intii madaxweyne Geele uu mayalka u qabtay dowladda Jabuuti, waxa uu waxyeello, tacaddi, dhib, dibindaabyo, hagardaamo, gabofal iyo waxile ku hayay muwaadiniinta u dhalatay dalkiisa iyo Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.